Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin inaa ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinteena. Allah subxaana watacaala idinku nabadgeliya. Kusoo dhawaada channelkayga Waano Naadiya. Maadaama ay Sebtembar dhalatay, waxaan insha Allah bidmillaahi karin caawa idinla qaybsanayaa budget qof familigii ugu dambeeyay oon budgetkiisa rabay inaan idinla qaybsado. I think saddex already waynu sameynay. This will be the last one, insha Allah, kii ugu dambeeyey. Marka intaanan gudagalin, marka ugu horeysa waxaan rabaa dad walaalaha gadaaliga kasoo biiray, welcome, soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantiin, jasaakallah khayr. Soo dhawaada gacmo furan. Channelkan waxbaynu ku kala faa'iideysanaa. Walaalahaygii hore sidoo kale welcome back dhammaantiinba, insha Allah bismillahi karin. Marka maanta familiga kan waxa weeyaan waa family eight ah, waa hooyo iyo aabe iyo lix caruura ay dhaleen, maasha Allah. Lixda caruura, maasha Allah, inankii ugu weynaa jaamacadda sanadkan uu dhameeyey, bishii shanaad ayuu soo graduate-eyey, alxamdulilah. Hadda wuu soo guuray, familigiisa ayuu la degay, full time shaqaan uu ka shaqeeya, alxamdulilah. Gabadha ku xigta iyaduna jaamacad bay ku maqan tahay, sanadkii saddexaad ayay ku jirtaa. Gabadhaa ku xigtay iyaduna sanadkan ayay hadda Augustan aynu hadda inaga dhamaatay, wiigii hore ayay ku noqotay oo freshman waaye collegeka. Saddexda yaryarna midna high school ku dhigtaa wiil, labada kale yaryarna middle school bay ku jiraan. Marka alxamdulilah, hooyadu gabadh nurse weeyaan. Aabuhu sidoo kale wuu shaqeeyaa, Uber buu wadaa, part time buu isagu shaqeeyaa. Maadaama hooyadu ay full time shaqeyso, way iscaawiyaan caruurta iyo isaga. Marka maasha Allah, waa reer family aada u fiican, waa reer muslimiina, waa reer aada alxamdulilah isugu xiran. Kan incomekiisa ayaa rabaa, insha Allah bidmillahi karin, inaan idinla share gareeyo, aad aragtaan siday wax sameeyaan. Familiga kan waxaanu isbaranay aanu budgetkooda ay bilaabeen 3 sano ka hor, 3 yearskii ugu dambeeyey. Alxamdulilah, hadda aada gabadhii, maasha Allah, ama very happy baa nahay ku ahay, maasha Allah. Waxay sameysaa walaalaheedoo dhan, familigoodii, asxaabteedii, dad badan ayay iyaduna budgetkii sii bartay. Aada bay uga faa-iideysatay wadankoodii 3dii sano ugu dambeysay iyo xoogaa ay ururiyeen. Waxay ku tiri oo reero guri bay dhisanayaan, wax yar uga harsan yahay, lacag fiican bay save gareystaan. Waxay tiri budgetku si fiican ayay wax iga bedeshay. Siday kale oo tahay ee labadeeda caruur, inankeed hadda jaamacadda dhameeyey iyo inanta hadda ku jirta, tuitionkooda xataa ee lacagta iskuulka lagu dhigto, wixii dowladdu ay ka bixiso ay financial aid u helaan maahane, wixii kale pocketkooda ay ka bixiyeen. Waad arki doontaan lacagta caruurta iskuulka u save gareeyaan, collegeka caruurtooda, maasha Allah. Midna hadda dee laguma laha, inanta dhameynaysa iyo inanka hadda dhameeyey. Bil walba sanadkii halkii semesterba lacagta way u ururiyeen. Wixii kusoo beegmata, wixii laga bixiyo maahane, wixii kale iyaga ayaa bixiya. Wadankana hadduu incomekaagu xoogaa yaryahay, ilmo badan la leeda badana waa lagu caawimaya. Marka maasha Allah, waa reer alxamdulilah nolol fiican bay ku nool yihiin. Budgetkuna waxay gabadhu markasta ila hadasho waxay ku tirahdaa "Thank you", yani si fiican buu iyadii u anfacay. Markaasay familigoodii oo dhan u sheegtay. Marka alxamdulilah, waa family very nolol xalisiloon ku nool. Siday big family u yihiin iyo kharashka soo gala iyo nolosha ku nool yihiin waad arkaysaa. Maasha Allah, waa dad iimaanka qaba. Marka insha Allah bismillah karin aynu saa isula soconno. Waxaynu hadda bilaabaynaa insha Allah budgetkooda iyo Okay walaalayaal, waa kan budgetkii familiga. Sidii aan familiga idiin sheegay, waa family sideed qof ka kooban, waa hooyo, aabe iyo lix caruura ay dhaleen, Ilaahay hawdaayo. Marka caruurta laba gabdhood jaamacadday dhigtaan. Inankii weynaana jaamacadda uu soo dhameeyey, gurigu degay, hooyo iyo aaba gurigu la joogaa, wuu shaqeeya, shaqo fiican oo full time buu ka shaqeeya, maasha Allah. Gabadha markaa nurse waaye, full time nurse. Marka aabuhuna waa Uber buu wadaa, part time Uber. Maadaama gabadhu shaqeyso, way iscaawiyaan caruurta iyo marka isaga lacagtiisu part time weeyaan. Markii aynu isku darnay waxay noqotay 7,600. Sometimes way ka badataa maadaama odagu Uber wado ama iyadu ay overtime shaqeyso, laakiin intii ay u badan tahay ayaynu kasoo qaadnay. Ma fiicna inaad ka korbadisa haduu budgetkaaga hadday lacagtaadu isbedbedesho. Marka 7,600 ayaan xisaabinay. Maasha Allah, wiilku shaqeeya $2,000 buu reerka ku caawiyaa. 600na inanta ayaa iyaduna shaqeysa, yarta third yearka jaamacadda ku jirta, iskuulkeeda ay u shaqeysaa. Marka 600 ayay usoo dirtaa familiga oo lacagta tuitionka lagu caawiyo, maadaama tuitionkeeda iyo anything ay u baahato hooyadeed iyo aabaheed bixiyaan waxyaabaha tuitionka markay noqoto. Marka lacagtoodii markaynu isku darnay waxay noqotay $10,200. Caruurtooda 2,600 waalidkood ku caawiya reerka iyo intaas, maasha Allah. Kiradii, mortgageka gurigooda waxa weeye $1,580.
Utilities waxaweye korontadii, gaaskii iyo biyihii oo isku jira, 350 baa u xisaabinay, laakiin sometimes way ka yaryaraataa, waxay ku xidhantahay seasonka. Gaaska gaadhiga, gaaskiisa $250. Grocerygii, maadaama ay lix qof guriga ku joogaan, maasha Allah, maciishadeena cirka hadda marayso, 1200 ayay familigu bishii kusoo adeegtaan. Teleefanadooda $320. Waa familiga dhan. Anaa waxaan ku wuxuu qaalisana waa odayga, waa hooyada, waa caruurta iskuulka dhigata, waa inanka, waa iyaga dhan, maasha Allah, waa kuwa yaran. Marka 320, how many phone ay haystaan ma garanaya, laakiin kolba dee caruuraha waxaan malaynaya qofka saddex phone buu haystaa. Internetka iyo cableka isku jirka $140. Ciyaalka activitygooda waxa weeye $200. Kuwa yararba activity le, hadday tutor u baahdaan, hadday anything u baahdaan, banooni, sports, anything. Sidoo kale ciyaalka spendingkooda $200. Inanka weyn, inanka high schoolka dhigto ugu weyna, $100 bay siiyaan, kuwa yareerna $50 midkiiba, si wix hadday ugu bahbahdaan oo kale iska soo gataan markay beenaha iyo sandwich, waxyaaba yareer. Banaanka cuntada lagaga cuno $300 bay u budget gareeyeen. Wiilka aabaha hooyadiis ayaa nool, maasha Allah, $300 baa bishii loo diro wadankoodii ku maqan. Gabadha yar ee hadda jaamacadda bilowday, Aamina yar, oo sanadkii ugu horreysay, wiigii 2 wiig ka hor bilowday, $300 bay u budget gareeyeen oo siiyaan, si hadday tampon, anything ay u baahato, waxyaabo yaryar, gabadh weeyaan, wax kasta ay u baahato si ay ugu u isticmaasho. Marka $300 baa Aamina yarna ay leedahay spendingkeeda. Netflix $17. Gabadha hooyada $250 spendingkeedu. Guriga $150. Aabaha sidoo kale $250. Qof kasta wuxuu u baahdo uu ku isticmaalo iyaga. Marka maasha Allah, kharashkoodii oo dhan markaynu isku darnay wuxuu noqday $5,807. Marka maasha Allah, dhinacii hadda savingkaynu eegaynaa. Savingka markaa reerku guri ayay dhisanayaan wadankoodii. Hadda waxay ku yirahdeen wax yar baa u hadhay. Marka $1,000 bay bishii u save gareeyaan oo guriga lagu dhiso ama lagu habeeyo. Caruurta collegekooda bishii $2,000 bay u save gareeyaan. Markaasaan idiin sheegay, caruurtooda maasha Allah ciyaal waxbarashada aada ugu fiican waaye. Ha yeeshee financial aidka lacagta laga bixiyo maahaane, inta kale deyn baa, intay deyn qaadan lahayn waalidku iyagaa bixiya. Marka semesterkiiba hal mar ayay bixiyaan. Annaga semesterba wadankeena Mareykan la isticmaalaa. Marka $3,000 waxay noqotay savingkooda bishii la dhigo. Sometimes waxay ku tiri inantu, hadday lacag ka badan ina soo gasho, xataa ciyaalka waxbarashadooda ayaanu ku darnaa oo dhignaa, maadaama ilmo yararo badan hadda maasha Allah saddex kale u harsan yihiin oo soo socda iyaguna. Property taxiga guryaha, guriga iyo gaadhiga, wadamada tan waxaa la bixiyaa lacag tax ah. Marka sanadkii ama labadii sanadkii laba jeer ama hal mar. Marka 350 ayay u save gareeyaan bil walba marka loosoo diro ay ka bixiyaan. Caruurta sidoo kale savingkooda $200, hadday dhar u baahdaan, hadday waxyaabo kale u baahdaan, iyagana $200 ayaa loo save gareeyaa. Gawaarida reerka, maadaama ay gawaari badan leeyihiin, $500 bay yidhahdaan baan bishii u save gareyna. Shantan boqol marka waxaa ku jirta gaadhiga oil changegooda, insurancega gaadhiga haddii wax ka xumaadaan. Marka waxay tii bil walba shanta boqol ayaan u save gareynaa, maasha Allah. Travelka sidoo kale $300 bay u travel gareeyaan summerkoo kale, hadday beachka aadaan, anytime ay u baahdaan. Marka maasha Allah, haddaba iskuuladii annaga lagu noqday, $1,350-ka marka waa sinking fundkooda weeyaan, maasha Allah, iyo 300 oo savingkoodii ahaa. Marka waxaynu ku noqonaynaa halka kan waxa weeye dhammaan summarygii ee wixii budgetka soo galay. Reerka incomekoodii waa ka $10,200. Kharashka guriga dhan ku baxay iyo xataa lacagta la dira weynu ku darnay, everything. Lacagta ay bil walba ku xisaabtamaan waa tan, saddex kun oo iyo shan boqol, saddex kun shan kun saddex sideed boqol iyo toddoba dollar. Total savingkooda lacagtay save gareeyeen waa saddexdii kun, labadii kun oo caruurta iskuulka iyo kunkii guriga lagu dhisayay. Sinking fundkii markaa hadda walaalaha gadaal lagaga soo biiray, waxa weeyaan sinking fund waa wax aad lacag u save gareynaysid, laakiin lacagan hadda lagaa rabin, wax futureka soo socda, insha Allah. Haddaad Google garaystid waa arkin. Markaa sinking fundka $1,350 ayay bil walba u save gareeyaan iyadana sidoo kale. Marka maasha Allah, wax deyna reerkan oon guriga oo ay degan yihiin laguma laha. Gawaadhidooda maasha Allah iyagaa gatay. Lacag student loan laguma laha. Credit card ma isticmaalaan. Marka wax deyna ay bixiyaan ma jirto, maasha Allah, oo lagu leeyahay. Marka lacagtoodii 10,200 markii wixii oo dhan laga gooyay, $43 ayaa usoo hadhay. 43 akoonkama waxay kaga tag Ayay ku sameeyeen. Sidoo kale ogaada, mar walba odaygu maadaama uu baryahay, lacagtiisu sometimes way ka kor bartaa. Gabadha sidoo kale sometimes waa nurse, waa overtime bay shaqeysaa. Marka haddii lacag extra soo gasho, markaasna daas extra weeyaan, ama saving ka dhigtaan ama wax kale markaa u baahayeen, laakiin lacagtay ku xisaabtamayaan bisha tan aynu budget gareyna waa ka. Insha Allah bidmillahi karin, I hope inay idin dhiirigeliso. Haddaad u baahan tahay warqadda tan, insha Allah bidmillahi karin, waa kuusoo diri karaya, laakiin waa inaan email ahaan kuugu soo diro. Marka insha Allah bidmillahi karin, until next time, khayr ayaa idin rajeynayaa. Fadlan haddaad videoga ka heshay, like-ta saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Until next time, waa mahadsantiin dhammaantiin.